Waxaan rajaynaynaa waddada tani inay muftaax u noqoto in degaanada Calmiskaad ay mar dambe noqon godad lagu dhunto oo dad dambiilayaala ay galaan. Meel si sahlan ciidamada amniga iyo dadka waxgaradka ay si sahlan u tegi karaan. Golayaasha dowladda, isimada dhaqanka, ganacsatada iyo mas-uuliyiinta kale ee halka jooga, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin taariikhi ah, waana maalin muhiim u ah degaanada waddadan tani ay gaari doonto, Boosaaso ilaa Dhahdaar. Waddadan waa waddo muhiimad weyn u leh guud ahaan Puntland. Waxay leedahay ahmiyad amni, waxay leedahay ahmiyad dhaqaale, waxay leedahay ahmiyad bulsho. Runtii waxyaabaha Calmiskaad inuu cadowga saldhig ka dhigto waxaa sabab u ah waa xagga waddooyinka oo ay noqotay meel ciidamada iyo dadka amniga ka shaqeeya si sahlan ay u gaari waayaan. Waxaan rajaynaynaa waddada tani inay muftaax u noqoto in degaanada Calmiskaad ay mar dambe noqon godad lagu dhunto oo dad dambiilayaala ay galaan. Meel si sahlan ciidamada amniga iyo dadka waxgaradka ay si sahlan u tegi karaan. Waxaan kaloo rajaynaynaa degaanadaas oo degaano runtii aad u wanaagsan oo khayraad badan leh oo bilic wanaagsan, sababaha loo tegi waayana waddo la'aantaas inay xal u noqoto. Bulshada ku sabartay ee degaanadaas deganaa oo runtii ay ugu muhiimsan yihiin bulshada xijiga iyo dadka kale ee noloshoodu ay ku dhisan tahay, iyagana caqabad badan baa waxaa ka haysatay xagga isu socodka. Waxaan rajaynayaa waddadaas ahmiyadda ay leedahay in shacab iyo dowladba aan siin doonno haddii Ilaahay idmo. Waxaan ka rajaynayaa ganacsatada guud ahaan Puntland, gaar ahaan ganacsatada Boosaaso iyo waxgaradka kaleba, in gacanta la isugula tago waddadan oo ku soo aaday wakhti xasaasi ah, dowladdu ay dagaal ku jirto, culaysyo dhaqaalo fara badan ay jiraan. Waxaan rajaynayaa waddada tan inay noqoto waddadii mar dambe aysan suuragal u noqoteen in Boosaaso cadow uu handado, khaasatan Calmiskaad u fadhiyo. Marka waxaa la rabaa inaa ahmiyad gaara siisaan. Insha Allah tabar waxay tahay oo dhanba waan isku geyn doonnaa. Waxaan rajaynaynaa sida Beeldaajuhu sheegay, berri wixii loo gaaraba mashruucaan uu bilowda ma aha dhagax dhig maalin uun hawl la qaban doono maaha. Waa hawl runtii dadkuna diyaar u yahay, dadka deegaanka diyaar u yihiin, dowladdu diyaar u tahay, danteennana ay ku wada jirto oo ay noqotay mid lama huraan ah. Wakhti adag waxaa loogu soo beegay, waa laga fursan waayey xilligan. Waxaan rajaynayaa dadka codkayga maqlaya gudo iyo dibadba inay mashruucan il gaar ku fiiriyaan, maxaa yeelay ahmiyadda uu leeyahay marxaladdan, ahmiyadda amni baa ugu weyn oo culayskii Calmiskaad naga soo qabsaday aad ogtihiin. Sababta ugu weyn oo xilligan oo duruufaha badan jiraan in shaqada loo qabto saldhig u ah waxa waaye muhiimadda gaarka ay leedahay amni. Waddooyinka kale aan dhisanaynay intooda badan ahmiyad dhaqaalay lahaayeen. Inta badan waddadan waxaa u dheer dhaqaalaha iyo bulshada, waxaa u dheer ahmiyad amni baa u dheer. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inuu Ilaahay barakayn doono, hawshaasna ay fududaan doonto mar haddii akhyaartii deegaanka oo dhan ay joogaan, ismadii ay joogaan, ay ku duceeyeen. Waxaan rajaynayaa Ilahay inuu noo fududayn doono. Inta ku howlan hawshaasna waxaan rajaynayaa inayna ka daalin, in garabkooda la taagan yahay, mar walbana laga wada shaqayn doono haddii Ilaahay idmo, xukuumad iyo shacabba haddii Ilaahay idmo. Aad.